Shir looga hadlayay xasilinta dalka iyo qorshe howleedka cusub ee xukuumadda Soomaaliya sanadka 2014-ka ayaa Muqdisho loogu soo gabagabeeyey xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Sida faahinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirayso Nimco Maxamed Bashiir oo Somali Channel Muqdisho uga soo waranta.
Shirkan wadatashiga oo shalay wasiirada Soomaaliya uga furmay magaalada Muqdisho ayaa xambaarsanaa ajendayaal dhowr oo ay ka mid ahaayeen qorshe howleedka xukuumadda ee sanadka cusub iyo qorshaha hiigsiga ee loogu gogol xaarayo sidii Soomaaliya ay doorasho xorihi uga dhici lahayd sanadka 2016-ka oo ah xilliga ay ku eg tahay dowladda hadda jirtaahi. Shirkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa wasiirada ku weheliyey xubno ka socday beesha caalamka iyo wadamada dariska laha Soomaaliya, kuwaas oo ay xukuumaddu usoo bandhigtay istiraatiijiyad ku saabsan howlgalka xasilinta dalka oo la sheegay in dhowaan uu ka bilaabmi doono gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan tahay xarakada Al-Shabaab. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Ridwaan Xirsi Maxamed oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey muhiimada kulanka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiintii ka socotay beesha caalamka ee kulanka ku wehelisay.
Waxaa shirka maanta uu ku saabsanaa in aanu soo bandhigno qorshaha ay leedahay dowladdu oo ku salaysan aragtida fog ama hiigsiga fog ee ay xukuumaddan cusub ugu tala gashay inay dalka ay ku hoggaamiso. Waxaanu kaloo runtii soo bandhignay qorshe howleedka aan u baahannahay inaannu la wadaagno international community-ga. Waxaa aad iyo aad xoogga loo saaray howlaha ay tahay in la siiyo priority oo ay ugu horrayso arrinta nabadgelyada iyo xasilinta dalka. Waxaa kaloo aad iyo aad looga hadlay in loo baahan yahay hagitaanka barnaamijka ku saabsan qorshaha howleed ee dowladda inay dowladdu hoggaamiso, donorska ama dadka deeqbaxiyayaasha iyo hay-adaha kale ee international communityguna ay dowladda ku taageeraan qorshaha ay waddo. Arrintaa runtii si cad baa looga hadlay. Waxaa la sheegay Soomaaliya oo nabad ah inay dani ugu jirto dadka Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo nabad ah inay dani ugu jirto dowladaha jaarka ah, Soomaaliya oo nabad ah inay dani ugu jirto beesha caalamka oo idil. Waxaannu runtii ku bilownay qorshahayaga dowladda cusub qaab aan odhan karo waa uu ka duwan yahay dowladihii hore qaababkii runtii ay maaragtay ay u soo bandhigi jireen. Waxaannu diyaarinay balaanka 2014-ka iyo balaanka ama muxuu ahaa istaraatiijiyadda aan ku socon doonno inta laga gaadhayo 2016-ka oo ah termka ama wakhtiga uu ku eg yahay dowladdan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.